Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil, Axmed Madoobe oo digniin culus soo saaray, shirkii Muqdisho oo fashil ku dhow iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil xilli uu tilmaamay in la qaarijin rabay isagoo ku guda jira gudashada waajibaadkiisa qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadalkan ka sheegay shirkii Kampala, kaasoo uu si cad ugu sheegay in la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee isaga lagu qaarijin lahaa, sida uu ka sheegay ee shirkii ka dhacay magaalada Kampala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday lix isku day dil oo ay la beegsatay kooxda argagixisada Shabaab tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho Maaris 18-keedii 2025. Madaxweynaha oo xilligaas kusii jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bataameedsadeen argagixisadu waxay adeegsadeen walxaa qarxa ee gacanta lagu sameeyo si ay uga hor istaagaan safarkiisii uu ugu biirayey ciidamada Soomaaliya ee kula dagaalamaya Shabaab Hirshabelle, balse isdaygaasi wuu fashilmay sida hadalka uu dhigay. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay aniga iyo wafdigayga naga hor istaagaan inaan gaarno jiidda hore ee dagaalka si aan ugu biirno ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya argagixisada, laakiin way ku guuldareysteen taas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waraysi gaar ah oo uu wariye ka tirsanaa Nation Media oo la yidhaahdo David Okomba kula yeeshay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wacad ku maray in uu dagaalka gaarsiin doono meelaha ay Shabaab ku xoogan yihiin, isagoo ugu dambeyn ka ciribtiraya guud ahaan Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay dib u soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadoo loo marayo codbixin guud oo qof iyo cod ah. Su-aasha la weydiiyey madaxweynaha waxay ahayd: waxaad ku sugnay jiidda hore adigoo hogaaminaya dagaalka dhanka argagixisada, guul ma ka gaaraysaan marka la eego inay dhowaan weerareen kolonyadiina? Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: waxaan xoojinaynaa dagaalka dhanka argagixisada ee labada dhinac, ee kan fikirka ah iyo kan dhaqaalaha. Dhanka fikirka, waxaan howlgelinay in ka badan 300 oo culimo islaami ah oo magac leh si ay u buriyaan aragtida qalloocan ee argagixisada ee ah in dagaalka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed uu yahay mid diin aan ahayn. Culimada si cad ay u cambaareeyeen kooxda, taasina waxay keentay in dadku ay bilaabaan inay ka fogaadaan. Waxaan sidoo kale bilownay barnaamijyo aan ku baahinayno telefishinada maxalliga ah si aan bulshada uga wacyigelinno falalkooda guracan. Diinta Islaamka iyo Qur-aan Kariimka ah midna ma ogola daadinta dhiigga qof aan waxba galabsan. Waxaan xusuusanahay Oktoobar 14, 2018-kii markii aan ay halkan Muqdisho ku dileen in ka badan 800 oo qofood oo Soomaali ah oo aan eed lahayn. Marka labaad, waxaan ka xanibaynaa ilaha dhaqaale ee ay ka helayaan lacagaha ay baad ahaan uga qaadayaan dadkii ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan xirnay qaar badan oo ka mid ah xisaabaadkooda bangiyada iyo sidoo kale hababkii ay lacagaha ku urursan jireen ee mobilada. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ahayd: kolonyadiina waxaa bishii hore Maaris weeraray isla kooxdan argagixisada ah, sidee u aragtaa sheegashadooda ahaa inaad ku fashilantay in gebi ahaanba aad burburiso? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: Shabaab waxay sameeyeen lix iskuday dil oo ay doonayeen inay igu dilaan tan iyo 2012-kii markii igu horreysay ee lay doortay madaxweynaha Soomaaliya. Iskudaygii koowaad wuxuu dhacay xitaa ka hor intaanan u soo guurin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dilkaygu wuxuu ahaa hadafkooda ugu weyn, laakiin annaga ayaa dagaalka ku qaadnay tan iyo 2022-kii markaan xilka la wareegay. Mar labaad waxaan sameynay horumar weyn oo aana ku difaacayno awood ku daciifinayno awooddooda. Inkastoo ay jireen caqabado iyo dib u dhacyo, weli waxaan ku guda jirnaa howlgalka, guul ayaana ka gaaraynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu waraysigu bixinaya ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo kooxda argagixisada ay soo maleegtay, taasoo ay ku doonaysay in ay ku qaarijiso. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa eedo culus dowladda u jeedisay xilli Axmedoobe hanjabaadii ugu cuslayd uu ka soo diray gudaha magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn kaarka aqoonsiga qaranka ee hay-adda NIRA ay bixiso, si la mid ah Puntland oo iyadana hore u diiday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay bulshada reer Jubbaland ku wargelinayso in sharci kasta oo aan heshiis lagu ahayn aysan qayb ka ahayn reer Jubbaland.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn waxa loogu yeero kaarka aqoonsiga qaranka oo aan haysan sharciyad heshiis lagu yahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Jubbaland. Waxay sheegeen in kaarka aqoonsiga qaranka ay u arkaan wax loogu talagalay in lagu meelmarsado dana siyaasadeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland waxay bulshada reer Jubbaland ku wargelinaysaa inaysan ka qayb qaadan wax kasta oo jebinaya sharciga iyo qaanuunka u degsan dowladda Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in dadka deegaanada ay ka taliso ku nool looga baahan yahay inay raacaan nidaamka iyo shuruucda u degsan dowladda Jubbaland, ayna ka feejignaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara qalqalka amni ee deegaanada maamulkaasi. Jubbaland waxay xoogga saaraysaa, ayaa layidhi, horumarinta danaha shacabka, waxayna mar waliba ka shaqaynaysaa u adeegidda bulshada Jubbaland ee wakiilatay, ayaa lagu yidhi warqadan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland. Puntland ayaa hore u diiday hay'adda NIRA ee bixisa kaarka qaranka ee aqoonsiga dadweynaha, waxayna sameyseen hay'ad kale oo iyada la mid ah, taasoo dowladda federaalka ka hortimid kana soo saartay war-saxaafadeed ee ku sheegtay in Siciid Deni uu carqaladaynayo hay'adihii sharciga ahaa ee dalka. Diidista Axmedow mar kale waxay muujinaysaa in gebi ahaan fashil ay ku soo dhowdahay hay'adda ee diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee NIRA, kaasoo iyadu bixinaysay kaararka aqoonsi ee ka dhanka ah dadka aan muwaadiniinta ahayn, islamarkaana la siinayo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah, una muuqdo in hadda ay xaaladdu sidii hore ka duwan tahay. Ugu dambeyntii, ee magaalada Entebbe ee Uganda waxaa ka dhacay shir looga hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan lagu cadaadiyey laguna qasbayaa in uu si deg deg ah ula heshiiyo maamulada ay ishayaan ee Puntland iyo Jubbaland si loo fasaxo dhammaan danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda uga xiran Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen xubnihii reer galbeedka ahaa ee la kulmay Madaxweyne Xasan in uu dhedhexaadiye ka noqdo wadahadallada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweyne Xasan madashii Uganda waxaa si aan gabasho lahayn loogu sheegay inuu 2 bilood kula heshiiyo siyaasiyiinta Soomaalida kuna dhammeeyo khilaafka gudaha ka hor Julaay sanadkan, iyadoo Uganda iyo Kenyaba sidaasi isla sheegeen. USA waxay ku adkaysatay diidmadeeda maalgelinta ciidanka Midowga Afrika, waxayna sheegeen in qaab dhismeedka iyo yoolka laga hadlayo. Museveni ayaa loo doortay inuu hogaamiyo dhexdhexaadinta Soomaalida iskhilaafsan iyo howlgalka waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo uu dalkiisu ku martigeliyo, ayna qasab tahay haddii aan taasi la helin in Soomaaliya aan markale lagala shaqayn karin howlaha amniga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.